Lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan Ilaah baa leh. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, guddoomiyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha tamarta leydhka, shirkadaha maanta aynu halka u xafladaynayna ee guulaystay, shaqaalaha iyo madaxda Dahabshiil ee halka fadhida, shaqaale weynaha wasaaradda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ugu horrayn hambalyaynayaa shirkadaha guulaystay ee maanta halka fadhiya ee ku guulaystay kaalmo lacageed. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, farxaddana waa la wadaagaynaa. Hambalyo kadib, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda tamarta iyo macdanta oo isku duuban, oo ugu horreeya wasiirku, Wasiir Cabdulaahi Faarax Cabdi, oo kolley intii muddadii koobnayd ee ka yarayd baan u malaynayaa dhowrka biloodba uu joogay wax badan ka beddelay wasaaradda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Baanka Adduunka oo wax badan qaran ahaan iyo dal ahaanba inala qabta, iyo shirkadda Dahabshiil oo shirkad khayr qabta ah oo wax kastoo horumar ama axsaan ah ama wanaagsan ka qayb qaadata. Intaa kadib, maanta waa maalin taariikhiya. Mashruucani waa mashruuc muhiimaddiisa leh. Mashruucani dhinac marka laga eego waa horumar, dhinac marka laga eego waa dhaqaale kobcin, dhinac marka laga eego waa amni, dhinac marka laga eego waa shaqo abuur, dhinac marka laga eego waa degaan badbaadin. Dadka reer guuraaga markay helaan laydhkii, sidii uu horeba u sheegay ninka ka socda wasaaradda degaanku, waxay meesha ka baxay saxaabadii la shidayey iyo habeenkii la ifsanayey iyo dhibtii la goynayey. Dhinac waa shaqo abuur oo intaasoo shirkadood baa dee kolley shaqaynaya. Dhinac waa horumar oo miyigii iyo magaaladii baa isku mid noqonaya. Dhinac waa amni. Xoogaagaaga adhigaa markaad xeraysato miyiga ood xeradaada yar leydh ka taagto, waraabuu habeenkaa kuu iman maayo. Dhinaca kale, ninkii miyi seexan jiray baa oga, adoo iska hurda aqal Soomaaliga, marmar baad arkaysaa aroortii markaad kacdo iyadoo maskulo hurdo. Haddii leydhkaaga yar kuu shidan yahay, dee iman maayo. Waa amni. Runtii waa mashruuc wax badan soo kordhiyey. Waxaana odhan karaa maanta waxaa isku xidhmay miyigii iyo magaaladii. Qodobka ugu weyn ee miyiga iyo magaalada ku kala duwan yihiin horta waa leydhka. Hargeysa hadday leydh weydo waa miyi, xaabaa laga shidayaa. Miyiguna hadduu leydh helo waa magaalo. Social mediahii buu gelayaa, comment iyo like-tii buu bixinayaa, jaajarkiisuu dabaysanayaa, intaa taqaan buu yaqaanaa, waxaad baratay buu baranayaa. Marka runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay dadka reer guuraaga ah. Mashruuc haddaan intaa kaga gudbo, maanta waxaa halkay nala fadhiya wasiirkii tamarta iyo guddoomiyihii komishanka tamarta leylka. Waxaan ka codsanayaa una rajaynayaa inay joogaan, inay xal u helaan laydhka qaaliga ee dalka ka jira. Caqabadaha hortaagan ganacsatadeeda waxa weeye tamartiibaa qaali ah, warshadihii ma shaqayn karaan, kalluumaysatadii waxay wax ku qaboojiso ma haystaan, wax walba laydhkii baa ka qaalisan. Inay arrintaa xal u helaan insha Allah baan u rajaynayaa. Mar labaadna waa mahad celinayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.